Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 76aad. Assalaamu calaykum sheekh. Waa gabadh waa assalaamu calaykum sheekh, waxaa dahab weyday gabadh aan saaxiiban nahay. Marka waxay u tagtay nin fooxyo ah, wuxuu ku yidhi kimis dub, dadka xaafaddana wada sii, dadka xaafaddana ha wada cunaan, waana inay dubtaa gabadh aan weli budh lagu dhufan. Waayahay, ayna iyadu gacanteeda iigu dhiibtaa. Shiikh, inantiibaa iga codsatay, waana dubay, ninkiina u dhiibay. Shiikhow, wax dembi ah ani intaa miyaan ku leeyahay? Maxaase ila gudboon? Alle ha ku xifdiye.
Waxa la yaab la nimankan khuraafada iyo balaayadan jimanka iyo shayaadiinta la shaqaysta, waxyaalaha cajaa'iblaad ka maqan. Gabadhaan budh lagu dhufanin maxaa laga wadaa? Gabadhaan la guursanin baa gabadh gabdho la tuma miyaa jira oo la garaaco oo budh laga dhalaco? Shayaadiin baa u waxyoota waxa noocaas oo kale. Arrintaa iyada ah waxaa ku rumoobaya xadiidkii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Axmed iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi bacdi ummahaati almu'miniin. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40. Ruuxii caraaf u taga oo wax weydiiya, salaad laga aqbali maayo 40, macnaa 40 beri salaad laga aqbali maayo. Mujarad inaad u tagtood wax warsatay. Caraafka ayaa la yidhaahdaa, siday culimmadu ku qeexayaan, caraafka waxaa la yidhaahdaa waa dadka wax ka sheega waxyaalaha maqan, waxyaalaha lumay, waxyaalaha la waayey, baadida luntay, wadaadada wax ka sheeg sheega ayaa caraaf la yidhahdaa. Ama dhulka ha xariiqo, ama xidigaha ha fiirfiiriyo, ama intuu qaxwo iyo wax ku shubo bakeeriga saa ha u daawado wax ka sheego, ama ruuxa xaaladiisa intuu fiiriyo oo warsado halkaa wuxuu ka fahmay ha sheego, ama magacyo iyo wax isku dardaro. Kuwa noocaasee wax sheegsheego dhan caraafiin baa la yidhahdaa. Nabigu wuxu uhi sal lla lay sl, ruuxii u tago wax weydiiya 40 beri salaad laga aqbali maayo. Taa waa haddaad weydiiso keliya, su-aal keliya haddaad u tagtood weydiiso. Haddaad rumaysatana kaba daran, oo xadiidka Abu Hurayra kutusaya, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxamed. Ruuxii kuwaa u taga wadaaddadaa wax sheeg sheega, ama jin bay la shaqaystaan, waa kaahinka, ama waxyaalaha maqan buu sheegsheegaa, waa caraafka, ama laba macnaba isku macnay noqon karaan sida culimada qaarkood qabaan. Kuwa u tag, ruuxii u tagoo warkiisa rumaysta wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waa ku kufriyey buu rasulku yuri sal lla lay waslam. Marka diin la'aan baa laga qaadaa kuwaas. Ama kitaab ha furo, ama dhulka ha xariiqo, ama xidigaha ha fiiriyo, dadka kuwaasay wax sheegsheegay wadaadnimada sheegtaay waa shayaaiin waay, waa saxaro, shayaaiin bay la shaqaystaan, balaayay ku jiraan. Saas daraaddeed diintaaday khatar ku tahay. Nebiguna sal alla lay waslam meel adag buu ka istaagay, shareecadu meel adag bay ka istaagtay, in loo taga maaha. Marka taa waa mid. Gabadha arrinta loo sameeyey iyadoo warkeedu xadiidkuu ku cadyahay, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Gabadhan aan budhka lagu dhufaninee hawsha qabatay, canjeerada dubtay, qaybisay, gacanta ka dhiibtay, iyada xaalkeeda ka warran. Waxay soo gelaysaa iyaduna qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Wixii la diiday haddaad gacan ka geysato, adugu canjeeradii karisay ood qaybisay, yaa waa muxuu ahaayey, dhiil muggii baad ku leedahay dembiga halkaa ka yimaado. Marka waxaa waajiba iyadiyo midda samaysayba inay toobad keenaan oo Ilahay usoo noqdaan tabaaraka wa tacaala oo iimaankooda cusboonaysiiyaan. Wallahu aclam.